Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada habeenimadan warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowlada Soomaaliya oo qorsheynaysa in doorashada ay ka wareejiso magaalada Beledweyne. Dekeda Garacad iyo markabkii ugu horeeyay oo saaka kasoo degay. Dowlada Soomaaliya oo soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay kuwa BCF-ta. Dagaal xoogan oo dhexmaray ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan la yeeshay midowda musharaxiinta. Dibadana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Itoobiya oo toobasho ku dilay askari oo ka tirsan militariga Suudaan. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka caalamka ee habeenimo. Iminkana u diyaargarooba qodobada aad soo daawateen oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in doorashada golaha shacabka ee lagu qaban lahaa magaalada Beledweyne ay ku qabanayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorashada laga wareejiyo magaalada Beledweyne laguna qabto caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka booliiska Soomaaliya, sida xogo hoose ay tibaaxayaan. Sida xogta lagu helay, qorshahani kuma koobnayn doorashada laga wareejiyo magaalada Beledweyne oo keliya, balse qayb ka mid ah doorashada ka dhici lahayd gobolka Gedo ayaa idina waxaa lagu dooran doonaa magaalada Muqdisho. Hirshabeelle ayaa kuraasta golaha shacabka loo asteeyay 25 kursi oo doorashada lagu qaban lahaa Beledweyne, halka magaalada Jowhar lagu qaban lahaa 13 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Isugeyna waxay noqonahay 38 kursi. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, ayaa iyadoona hore loogu go-asteeyay inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland kasoo geli lahaa golaha shacabka baarlamaanka dalka. Sida aan xogtani ku helnay, isku daygan ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay inay doorashada ugu wareejiso magaalada Beledweyne ayay sabab uga dhigayaan in aysan suurtagal ahayn in doorasho ay ka dhacday magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in loo diiday inuu tago madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe magaalada Beledweyne, oo ay sheegeen inay mas-uuliyadiisa ka mid tahay qabashada doorashada si la mid ah midii aqalka sare ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Hase yeeshee doodan mid ka duwan waxaa qaba siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwa oo ku adkeysanaya inay doorashadu ka dhacdo magaalada Beledweyne. Xogta ayaa sidoo kale tibaaxaysa in xubno ka mid ah beesha caalamka kuwooda ka howlgala Muqdisho ay dowladda la wadaagtay in aysan suuragal ahayn doorasho inay ka dhacdo magaalada Beledweyne haddii aanu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle tegi karin mid ka mid ah labadii deegaan ee loo asteeyey inay ka dhacdaan doorashooyinka. Balse sida ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo midkii 27-kii Mey 2021-kii ayaa labaduba dhigayay in doorashada xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ay ka dhacdo laba deegaan doorasho oo ka mid ah maamul goboleed kasta. Tan iyo markii madaxweyne loogu doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe magaalada Jowhar oo horey madaxweyne ku-xigeen ugu ahaa maamulka Hirshabeelle, labadii madaxweyne ee ka horeysay ee kasoo jeeday gobolka Hiiraan ayaa kacdoon ka dhana Hirshabeelle waxa uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kaasi oo diidan hanaanka saami qaybsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan ay ku dhisan tahay, iyagoo ku doodaya in gobolka Shabeellada Dhexe isku darsaday caasimadii iyo xilalka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku jiro midka madaxweynaha. Qorshahana cusub ee weli socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya damacsan tahay inay deegaan doorashada ku bedesho waxa uu kusoo begmiyay xilli ay tabashooyin fara badani kasoo baxayaan boob iyo kushubasho la sheegay in loo geystay kuraasta qaar loogu doortay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwa oo midowda musharaxiinta ay sheegeen In hanaanka doorashada ee kuraasta loo maray ay diidan yihiin, iyagoo ku guudiyey inay ka tashanayaan haddii aan wax laga qaban tabashadooda. Lama oga sida uu ku horgeli doono qorshahan cusub, iyada oo bartamihii bishan agabka codbixinta doorashada kuraasta golaha shacabka lasoo gaarsiiyey Beledweyne.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Shukri Baryeer Maxamuud iyo faahinta warkan inoo sii ambaqaadayso.
Ciidamada booliska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay soo bandhigeen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada iyo maamulka degmadaasi Waajid. Saddexda xubnood oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq, Xasan Maxamed Suubow iyo sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Goronyo, waxaana ay sheegeen in duruufo fara badan oo jira awgood ay isaga soo baxeen ururka Al-Shabaab oo ay ka tirsanaayeen.
Ana degmadan Waajid waa deegaankii ana ka dhaladay, dhowr sano kuma ognaay goboladan dhaxa iyo may kahaay ciidan oo ku tirsan Al-Shabaab gurmudka dhex waa waxyaabaha ayaan inkasayaan nu ku shaqeeyani. Geekan alxamdulilah uniha ku nagani tan hata mayleraay amnigan i walaalnimadan i galgacelkan nahnin dhawaay degmadii una ka dhalani Waajid unyona ninku sheega jari ini una mayleraay in sheegada oo un Weejidseen mase dawladda meel roogdseen nana dhibaateeyo mase nafsadaan walan geysido una ku obsadaane waan ninku sheekay jari.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolkaasi ayaa sheegay in dhalinyaradan sababaha ay uga soo baxeen Al-Shabaab ay tahay inay dhibaatooyin fara badan ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cod kasta oo kasoo tagaysa.
Badan waxay ka shaqeeyeen dhalinyaradan gobolada Shabeellada Hoose, Mudug iyo Hiiraan, intaas gobolba ka shaqeeyeen sheegeen madiyo howlgal lahan ka qaadi Bakool, gaar ahaan Baa Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Markii howlgal lahan ka qaaday meelo leerow Elboon iyo meelo la sheeni degmooyinkun Baa Bakool iyo go'doonka leeyoon la ka kordhiyo lansheeni meeliyo ka shaqeeyay jareen aragan baabuurta iyo waxyaabaha wala reeba jaray injana dhulkaas maxaa tirida ya wali keliya Baa Bakool mise Bakool degmooyinshe ilaa iyo gobolshe wali go'doon iyo shiliid iyo manaa galabsati iyo ongorodaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay midowda musharaxiinta. Mune Xuseen Cabdi ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay golaha midooda musharaxiinta oo walaac ka muujinayay hanaanka ay ku socoto doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ay kamid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha in doorashada golaha shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro ah oo boob ah, islamarkaana dad xaq u lahaa inay la tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay midooda musharaxiinta inuu ka shaqeyn doono sidii si hufan ay ugu dhici lahayd doorashada golaha shacabka, maadaama xukuumaddiisa lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa midooda musharaxiinta mucaaradka waxay caddeynayeen in boob lagu hayo kuraasta golaha shacabka, iyaga oo sheegay sida ay u socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay dalbadeen in hanaankani xor iyo xalaal doorashada lagu qabto.
Markabkii ugu horeeyay ayaa waxa uu maanta kusoo xirtay degada Garacad ee gobolka Mudug. Sida warbaahinta warkaan inoogu sii ambaqaadayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Waxaa saaka oo Axad ah dekadda cusub ee Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ku soo xirtay markabkii ugu horreeyey ee sida shixnad qalab ah, kaasi oo sida aan xogta ku helnay ka soo shareecday Dubay. Markabkani oo ah nooca xamuulka qaado ayaa sida shixnad qalab ah oo iskugu jirta qalab loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhismaha dekadda Garacad iyo sidoo kale gaadiidka nooca Soomaalida u taqaano qooqanta. Dekadda ayaa waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Puntland, kuwaasi oo ka qaybgalayo madasha xarigga looga jarayo soo dejinta shixnadda oo sida markabkaa saaka kusoo xirtay dekadda cusub ee Garacad. Sidoo kale dekadda ayaa waxaa ku sugan guddoomiyaal degmo, ganacsato, qurbajoog iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana maamulka dekadda ay sheegeen in markabka si wanaagsan ugu soo xirtay dekadda, kaasi oo kasoo shareecday Dubay. Dekadda Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland Oo dhismaheedu soo bilowday sanadii 2018-kii ayaa dhowaan la dhammaystiray qaybta dheegsaarka ee koowaad ee ugu muhiimsan oo ay maraakiibtu soo galaan. Dekedda Garacad ayaana noqonayso dekeddii labaad ee yeelato Puntland, waxaana dhismaheeda dekedda uu yahay mashruuca ugu weyn ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, iyadoona dhaqaalaha ku baxay dekedda ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo u badan reer Puntland.
Mashruucan, sida aad la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegan karin ee laakiin Soomaali oo dhan ay sheegan kadho. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka Puntland, dowladda Puntland, labadii maamuloo kala dambeeyey, dowladdii Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda hadda Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii la'aanteed uusan mashruucani hirgaleen.
Ilaahay baa mahad leh in maanta markibka ugu soo horreeyey oo magaciisa la yidhaahdaa Zino BB oo tankiisu yahay 3000 oo tan inuu ku soo xirtay. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor. Waxaa weeye inaannu ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekeddan inaan maanta u caddayno inay dekeddii Garacad waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan, oo markiibka ugu horreeyey ku xiran yahay maanta.
Leenahay weliba ha la xuso mar kasta sidii SYL oo kale raggii fakeray, ciddii laga maqlay, qof baa un laga maqlay, magac kasta ha lahaado. Dad intay yimaadeen oo tashadeen oo badan isu yimaadeen ma dhihin dekada ha la dhiso. Fakarkaas maantay halkaa gaaray qof baa laga maqlay, dad baa hawlgeliyey, dad baa juhdiya dhaqaale ku baxshay, dad baa ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dadkaas dadka ha la siminina, inkastoo Soomaalidu qofkii wax qabtaa aysan xusin.
Waana idin soo dhowaynaynaa sida sharafta badan aad noogu timaadeen oo noogu soo meeshan aad noo soo gaarteen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa nabad iyo barwaaqo iyo abaarbax iyo roob iyo dekadii oo noo hagaagtay iyo maraakiibtii oo noo xiran.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, iyadoo sida la sheegayba dekedda Garacad ay noqon doonto dekad u adeegta Geeska Afrika oo dhan haddii lahaydmo. Waxaa xusid mudan inay tahay il dhaqaale oo ku soo biirtay ilaha dhaqaalaha Soomaaliya ay leedahay.
Runtii anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda dekedaha iyo guddiga wadaagsan, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, hawsha baaxadda leh oo uu nagala qabtay. Mar walba waxaa nala soo kulmaayey caqabado waaweyn oo nagu adkaaday, mar walba isaga ayaa caqabadahaas nagala shaqeeyey. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahad.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay u goosteen ciidamada BSF ta. Sida faahinta warkaa inoogu sii ambaqaadayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidamo ku libisan dareeska ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasi oo sheegay in ay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabeydha una wareegeen dhinaca BSF. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inay difaacyada uga soo baxeen duruufo kala duwan iyo in xukuumadda Dani ay doonayso inay ciidamada iska horkeenaan.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr.
Ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug. Ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo. Waanu wada shaqayn jirnay, goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada amba huba waxaanu ka naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aannu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaannu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidankan baa la dagaalamaysaan inta lana ka soo qaaday Kalabaydh. Waxaannu qaadan weynay baa nugu noqotay wax maqbuula, weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelannay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa.
Saraakiisha ciidamada BSF ee ciidamadan soo dhaweeyay ayaa dhankooda waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow ay leeyihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhoweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo fulan baan ku soo dhoweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baanu u soo dhawaynaynaa, si aad iyo aada baanu u soo dhawaynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeye aan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh, iskuna dhiman mayaan. Kuwa noo yimina waan soo dhawaynaynaa, kuwa kaleeto hadday noo yimaadeenna waan soo dhawaynaynaa.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, iminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka habeennimadan aan idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa ciidamada Itoobiya oo toogasho ku dilay lix askari oo ka tirsan militariga Suudaan. Lix askari oo ka tirsanaa militariga Suudaan ayaa Sabtidii lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen fariisin ay ciidamada Suudaan ku lahaayeen meel u dhow xuduudaha u dhexeysa dalalkaasi, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen ilo wareegyo militari Suudaan ah. Ciidamada Suudaan ayaa war ay soo dhigeen bartooda Facebook ku sheegay in kooxo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad ay weerar ku qaadeen ciidankooda ku sugan magaalada Alfajig, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho. Bayaanka militariga Suudaan tafaasiil dheeraad ah kama bixin shilkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa Sabtidii sheegay inuu xilka ka qaaday taliyihii booliiska sareeye guud Khaalid Mahdi Ibraahim Al Imaam iyo ku-xigeenkiisa. Xamduuk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ku sheegay in sareeye guud Aanan Xamdi Maxamed Cumar loo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Maajar. Guud ahaanba daawadal wanaag, intaa warka caalamku aad ka daawanaysaan Hiiraanweyn TV. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Aramne Cusmaan Cali. Inta aan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.